Xasan Sheekh inuu yahay dhimaad aada u dhimir liito oo weliba dhaadhaano hoolaaya ubadkiisa. Hal jenaraal oo maanta isku maleega Xasan Sheekh, halkaasoo laga soo abaabulay qaraxa Villa Soomaaliya, kaasoo lagu eeday in looga shakisan yahay hadhow villada kasoo wax markay timaado inuu yahay jenaraalka hogaami doono ciidamada meelaha Fagax iyo mataqaana ay soo degi doono isgoyska Banaadir iyo meelahaas sarta Sanca iyo aaggaas. Halkaa waxaa la sheegay jenaraalkii oo dhaawaca in loola cararay isbitaalka, saddex askari oo ilaaladiisa ka midana ay ku dhinteen halkaas oo u tacsiinayna askar Soomaali bay ahayd. Waxaa yimiday nin dal iyo dad inay ka dambeeyaan aanan rabin, saraakiishana laayo. Waxay ugu maqaalaan ninkaa jenaraalka inuu waayey ugu dambeey deegaanadan Mudug joogay, laakiin Xamar laga wacay oo la yiri imaaw, waxbaa jira, howlgal gulufka labaad ee kooxda khawaariijta baa la qaadayaa, ragga jenaraalada oo loo baahan yahay baad ku jirtaa. Kadibna waxaa loo diyaariyey baawur uu qarax ku xiran yahay kii isla garoonka kasoo qaadi lahaa. Halkaasuu tuhunku yahay 100% madaxweynaha musuqa ku taqaqusay ee Xasan Garguurta inuu ka dambeey falka argagixisanimo ee lagula kacay jenaraalka ka yimid dhinacan deegaanada Mudug ee halkaas ciidamada ka howlgalo ee kooxda khawaariijta kula dagaalamo. Isla isaga Xasan ahana waxaan ognahay inuu ninkaas markuu xukunka yimid uu darajadii sarree guuta uga dhineed ugu daray asugaasoo ah gaashaanla sare, kana mid ahay ciidamadii xoogga ee dowladdii hore Farmaajo. Laakiin Xasan markuu yimid si uu iskaga gadgado wuxuu u yidhi waxaan u dalacsiiyey darajada sarreeya guuta jenaraal. Laakiin maanta waxaa dhacday isla Xasan in uu qarxiyo ninkaas jenaraalka, anagoo og inayna sahlanayn nin maanta isla magaalada soo galay isla maanta in laysku qarxiyo, xaaladuna ay halkaas marayso. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, waa maalin kaloo xiisa leh. Haddaan nagu cusubtaa nagu soo biir, haddaa hore noola joogtin videoga cerka geli. Ninkii ahaa agoon ka qaylisiiya, dumarka ooyeysiiya, guryaha ka xooga shacabka, odigii musuq maasuqa ku caanbaxay kuna soo fashilmay maalmihii lasoo dhaafay shirkii lagu yeeray maamul goboleedyada, kaasoo lagu kala tegey, kooxda mucaaradka ee Shariif hogaamiyana ay kasoo saareen waraaq kasoo daba rideen. Maanta wuxuu ka ceel furay nin la yidhaahdo Jenaraal Xasan Jaamici inuu yahay umalayna oo kamid a ciidamada Soomaaliya. Waxa loogu yeeraa anuu Soomaaliya dowlad buu ma aqoonsaniye, meel oo Xasan Sheekh iskaga caayaaro askarta ku laaya iyo kii jenaraal iyo kii corneyl iyo kii gaashaanlaho idhaafi meesha. Waxa waaye waxaan la yaabanaha keligii taliyuhu markuu la yahay iibaanka iyo aqliga waxa uu ku fikiraa inuu meeshaan iska joogo. Waxaan usoo sheego nin shaati ku weyn gashan oo la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle ka taliya halkaa iyo degaanadii waqooyiga Soomaaliya ahaa jira, laakiin hadda loo yaqaano degaanada dowladda Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti la yidhaahdo. Laakiin Xasan aqli xumo heerku ka gaaro anigu la yaabana waxay tahay keligii taliya waa inuu saddex qodob isku kulansado si uu usii joogo ilaa iyo intii Ilaahay u calfo. Laakiin keligii taliyo hadduu noqdo nin aad u aqli xun, aadna u tabar yar, taas waxay noqonaysaa keligii taliye asoo soo jeeda maalin cad magaalada ku dhex riyooday. Saddexda qodob keligii taliye laga rabo uu kusii joogi karo waxaa ka mid a: kow, keligii taliye ciidan adag dhiso, jenaraalo badanna dalacsiiyo, mushaarka iyo saadka ciidamadana kordhiyo, hub casriyana usoo xariiftamo. Waa qodob, ciidankii baad haysataa. Qodobka labaad, nin shacabka ku sasabo warshado, biyo xireyno iyo jidad la dhiso si loo yidhaahdo ninkaana wax qabtaan rabnaaho ayaan lagu sii joogay ilaa mucaarad ka yimaado. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, shacabka in hantidooda loo nabadgeliyo, agoomaha wax loo qabto, ilmaha meel wax ku bartaan la dhiso. Haddana taasna waa qodobka saddexaad. Laakiin Xasan asoo keligiis taliyaha saddexdii qodob oo Kim Jong Un iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ay sameeyeen inuu sameeyo asoo la rabay, oo wuxuu ka bilaabay kow inuu dadkii guryaha ka raro, kow meelihii jaamacadaha isbitaalada inuu asugu dhisaan la rabay oo horey u dhisnaa uu dumiyo, ciidankii inuu laayo, raashinkii ciidanka inuu gato, haddana keligii taliyaan oo kuleeh. Waa aqli xumada marka laga dhaxlo dadka aqligoodu uu fooraaro oon mataqaanay wax aqliyaba lahayn. War haddaa inta Jayna tagta aanad warshad dhisi karin oo la dhihi karin warshadaanu dhisay ha loo kaadiyo, haddii nin jenaraal oo dalacsiisa aanan la arkayn kii kaa horreyn aad dilaysid, haddii dumarkii adduunka, dumarkii carruuraha iyo waxaasaa wax taageero mataqaanay oo jaalasiyaadoo qaadi jiray aad ayagii barakicinaya ayagoo oyna ilaa Xasan Sheekh naga qaba ay jidadka kaaraan tuuran yihiin, sidee marka aqligaadu fooraara aad Xasan Garguurto rabtaa inaad ku noqoto keligii taliya? Waad ogtihiin maantay askaro maba harin, ciidana ma harin, raashinna mar horaa la gatee, halkii harayna maantay uu kusoo booday ninaa la yidhi ku bood qarax dam. Xasan Sheekha raba inuu keligii taliyaha noqdo dastuurka ku mashquulsan, waa oon kaas ciidanka laynaayo, waa oon kaas aanan kasin ciidan dhis, waa kaas aanan arki karin nin jenaraal ama nin korneyl ama gaashaanle ah, waa kaas dumarka ka qaylisiiyo, waa kaas qodax jidka taal ka qaada. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego keligii taliya markaad maqasho.
Nin ciidankana dhiso dalkana dhiso aa noqon kara keligii taliya. Laakiin ninaan maamul goboleed heshiis la ahayn, oon carruurta heshiis la ahayn, oo dumarka suuqyada ku ganacsadaan heshiis la ahayn, oo ciidanka bariiskooda dhaha suuqa ha la geeyo, oo kii askarihi oo arko jaga saraha dhaha beriyo kaa hor imaanay dil, cidda marka keligii taliya loo noqonayo loo talinayo yay tahay? Ciidanka keligii taliya lagu noqonayo wax lagu xukumaase aawen asigaaba dilay. Waa aqliga laga dhaxlo dadka muufada, macsarada iyo digirta badsado, aqligooda caanaha dameerkana shaah ku caddaysto sida saxda. Janaalka markaan warka garta waa gooyaa, ma lagu laalaabtaba garta. Gar xumo mataqaanay, gar eexeeda iyo gar xunoo lagu laalaabta iyo gar xunoo si qaldan loo akhriye iyo war kor laga maray, waxaas anoo ma aqaano. Waa sida saxda. Ninkaa Xasana marka Ilaahay aqli xumada wuxuu uga keenay waxay tahay markiisii hore qoys dameera dhaqataa ka soo jeeday, xoolahana dameera oo aqli xun. Haddii marka ummadda Ilaahay geel oo xoolaha u horreeya ay haysato, adiguna dameer aad haysato, geel iyo dameerku siday u kala sarreeyaanay dadku kala noqonayaan. Marka ninaa xaafadiisa tii kar, oon Coos Weyne tii kar, oon Galcad tii kar, oon Masagaway tii kar, oon Budbud tii kar, oon Nurigo tii kar, oo degaanadiisii 2023 maanta shan nin oo eelaay oo jareera ay ku canshuuraan, ay dumarkii wax u baraan, wuxuu ku leeyahay keligii taliyaa noqona. Kadib maalinba askari surqool u dhiga. War nin walba xaafadiisaa lagu qiimeeya. Xasan Sheekh maanta dadkiisa iyo degaankiisu sida ay yihiin waa aragnaa. Haddii marka nin xaafadiisu maanta wasaq laga qaxay oo geeda ka baxeen ay tahay, haddana uu dadku ugu sheekayna dastuuran bedelo keligii taliyaa noqona, waxaas waa qiyaali. Soomaaliya 1991kii bay kala tagtay, nin walba xaafadu iska ootay, gobol buu joogaa, meeshaasuu madaxweyne ka isku caleema saaraa. Kanne xaafadiisii baxal u layaaba maanta laba magaalo oo xura Xasan ma qabo. Xasan marka Soomaaliya intuu ka daga waa aragnay, ma ninka saas u yaallo Soomaalida kale intuu u tago oo jidad iyo guryo u dhisaa, asigaan guri qabin, asigaan jid qabin, asigaan maamul qabin, asigaan ciidan qabin, asigaan dad qabin. Fiiri marka Soomaaliya waxaa ka jiro waxa la yidhaahdo ha la isku cayaaro, ha la isla meemeeraysto, wixii la raba ha la iska sheego, dadka ha loo afxumaado, hana loo tabar yaraado. Dhaqanka Xasan Garguurta waa noocaas wallaahi. Waxa waaye dadkana u afxumaa, dadkana u tabar yaraa, dadka u faan badnaa, dadkana u baqa badnaa. War inay faanka wax kuula jiraan la rabaa, deegaankaada xoogaa dhaldhalaal inay ka muuqataa la rabaa, dadkaada xoogaa inay soo saliidaystaan la rabaa. Laakiin adoo dad u wasaq badan oo deegaankaadii geeda ka baxeenoo beled maanta dad jooga qabin, adoo ciidankii adigu khawaariij ku noqonayo oo dilaayo, haddana keligii taliyaan leedahay. Xasan anu maalmaha waa ka mashquulay howlaha Hiiraan baan jira, laakiin waxaa ballana inaan Xasan kabaha la gashtoon dadka tuso waxa uu yahay Xasanka la sheego. Xasanka aad maqasheen waa Xasan ciidamada dilo kow, waa Xasan ciidamada mushaarka ka jara labo, waa Xasan bariiska ciidanka asiga hunguri ka galo dabkiisa ku karsado saddex, waa Xasan dad iyo deegaan aanan qabin, waa Xasan aqligiisu shaqaynin, waa Xasan xaafadaha dadka danyarta degihiina cagaf geliyo, waa Xasan jaamacadaha dumiyo, waa Xasan isbitaalada iyo mataqaanay iskuullada duunsho, waa Xasan aanan weligiis dugsi quraan meel ka furin, waa madaxweynaha keliya laba mar madaxweyne noqday sida la sheego oon weligiis walax uu xirig jaray oo lahaayo maanta commentiskii kala soo dhigi karaa jirin, waa ninka weligiis meel dhagax dhigin, waa ninka weligiis askariyo dallacsiyo shaqayn, waa ninka keliyahoo weligiis ciidan u mahad celinaho mushaar sii la arag, waa ninka keliyahoo markuu xukunka yimaado ay naaguhu qayliyaan, waa ninka keliyahoo markuu xukunka yimaado carruur mudaharaadayso asiga ka mudaharaadaysa la arko, waa ninka keliyahoo markuu yimaado askarta ugu badan u dhimato, waa ninka keliyahoo markuu yimaado ciidanku mushaar laan isbaara la dhigtaan, waa ninka keliyahoo markuu yimaado Soomaaliya sixir barar ka dhaco, waa ninka keliyahoo markuu yimaado dadku mataqaanay hadalahaynta ugu badanoo xumaanta ay ka sheegaan. Boqolu beenis lama sheegtaa la yidhi, hadduu fiican yahay dadku wanaagii ku sheegi lahaa, hadduu xun yahay laakiin dadku xumaanta inay sheegaan way ku qasban yihiin, dadku waxay arkaan ay sheegaan. Weligiis walaxu meel ka dhagax dhigay ma jirto, weligiisna walaxu meel ka xirig jaray ma jirto, weligiisna ciidanu tababar u soo xiray ma jiro, weligiisna ciidanu darajo siiye ma jiro, weligiisna ciidanu mushaar si u mahadnaqaawo ma jiro. Weligeedba waxaan aragnaa marka uu jooga naaga meelaha ka qaylinaayo, dumar iyo carruur ooynaayo, dumar iyo carruur calaacalaayo, dumar iyo carruur Ilaahay kuuma diiday guryihii laga xoogay. Dhaqanka keligii taliyaha yeelo ee keligii taliya noqo, keligii taliya dalka u dhisaa 20-ka sano ugu horeyso. Qof hadlaayo mal anaa ugu horreeya waa ku taageera, warshado kaan, laamiye kaan, ciidanka dhis, annagu wax kale maba rabnaba. Xaanaga naga gala madaxweyne isbabedelo. Haddii warshad la dhisaayo oo jid la dhisaayo oo ciidan la dhisaayo oo nabad la keenaayo oo waddan caadi aan noqonayna, hadda waddan ma nihin, wax naga hadlaysano ma jirto. Laakiin waxaan diidanahay nin bariiska ciidanka cuno, askarta laayo, tuuga dumarka ka qaylasiiyo, weligiis wax dhisin, weligiis wax dhagax dhigin.
Mar walba naaguhu mudaharaadaan, ilmuhu ooyaan, qaacinu wadana, waxaas warkiisa kuma.